Calaa rasuuli illah, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Dhammaan waftiga ila socda, heer gobol iyo heer qaranba, odayaasha halka fadhiya ee kala duwan, sulaadiinta iyo boqorada iyo cuqaasha, waxgaradka iyo bulshada reer Ceerigaabo, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan filayaa inaan canaani hadhin, oo haddii canaan ahayd iyo hadday guubaaba ahayd iyo hadday run ahaydba waa la isu sheegay oo halka waa laga wada hadlay. Waxaan ku soo ururinayaa wax kooban. Anigu iminka canaan u geli maayo, intii saaxiibaday tiribaa ku filan, halkaa dhaafin maayo. Laakiinse dan baan ka hadlaya anigu iyo waxaan usoo baadayaa dan. Number one, waxaan leeyahay dadkii wixii halka ka ballan qaaday ee xoolaha noo ballan qaaday, hadday ahayd xoolo nool iyo hadday ahayd dadkii isqorayba, anigu ka dayrin maayo oo ka quusan maayo. Waxaan leeyahay dihina waa inoo dihin yihiin, aan dib uga baadi doono. Maantana waa la fadhiisanaynaa, berrina waa u joogaynaa, saa dambe waa u joogay ilaa lacagtaa meelo ka tegina. Marka iyagu waa dihin, iyagu waa dihino, waa dihin, xoolihiina waa ka doonayna, insha Allahu tacaala waa ka heli doonaa. Waddadii waa aragteenoo warbixin maanta aan cusub oo idiin sheegaa malaha uma baahan idin. Waddadii indhihiina ku aragteeno, waata kusii dhaadhacaysaa dooxii Yufle, waata kusii dhaadhacaysaa laamiga Dagaar. Laamigiina waa ta la bilaabo. Qaar baa markii hore moodayey in ciidun meesha la dhigayo oo laga tegaye, daamurkiina waa ta la saaray iyo jaygii. Sidoo kalena waa ta la keenay shixnado daamura la keenay oo daamurkii la dalbay. Qaar baa riyo moodayey markaanu dalabnay ee ahayd markab daamuraanu dalabnay, qaar baa riyo moodayey. Waa ta iyadoo shixnado daamuro gawaadhidii ku raran waa ta la keenay meesha yaallay. Hore waa tii qalabka laydinku keenay. Hadda waxaa sidii la sheegay, annagu haddaanu halkan maalintaynu ku kala tagnay oo idinaha xoola isku qorteen, anaanu xoolo baadi doonay, sidii halka laga sheegay, dowladda hadday ahayd iyo hadday ahayd dhaqaalihii laga ururiyey shaqaalaha dowladda min madaxweyne ilaa askari, iyo hadday ahayd tii qurbaha laga soo ururiyey, iyo hadday ahayd tii gudaha laga ururiyey, iyo tii hadda ardayda laga ururiyeyba, waa ururinay lacag 13 milyan aan filaya inay wax dheer yihiin ayaanu soo ururin. Waxaanu filaynay in halkana waxoogaa urursan oo bal waxay kalaa joogaan 35-kii kuuna neef inaadee bar baa la hayaa baanu filayna. Waa dihina, insha Allah waynu heli. Xoolihii waddada lagu bixin lahaa laga dayo, adigana waa lagaa doonaya. Yaa dadkii laga dayn jira, adigana waa lagaa doonaya. Marka waxaynu u baahannahay dhammaanteeda inaynu u guntano, aynaa waxba isabalabalay, dhammaanteeda u guntano. Xoolihii yani looga baahnaa reer Ceergaabo. Maxaa reer Ceergaabo carabka loogu xijinaya? Reer Sanaag maxaa carabka loogu xijinaya? Waxaa loogu xijinayaa waddada waa waddada idiin timaada. Dhibta iyo dheefba waa dareemaysaan, dheefta yeelan doontana waa dareemaysaan, dhibta idinku haysana dadka waa dheeftiina waa dareemaysaan. Marka waxaa la filayay, qof walba filayay, in reer Ceerigaabo dadka ka kicis horeeyo oo ka qaadaan horeeyo oo ka feejigo horeeyo oo ka dadaal horeeyo oo ka dhaqaalo bato oo dhaqaalo bixinaya ka bato. Waxaa taa muujiyey oo aanan qarinayn, waxaa taa muujiyey oo aanan qarinayn lacagta iskuullada iyo carruurta laga qaado. Marka iskuullada laga geeyo, lacagta iskuullada carruurta laga qaado, qayb libaax bay ka muujiyeen Ceerigaabo, haddaanay ugu badnayn ama waa number one ama waa number two. Marka way muujiyeen carruurta, way muujiyeen lacagtii laga qaadayey marka carruurta laga qaadayo. Laakiin sabantii dadka waaweyn baa barakowday, waa tan aynu ka sugayno. Waxaan leeyahay codsi baan maanta idiin soo jeedinaya. Waxaan idhi tii hore waa la iska doonaya, codsi cusub baan idiin soo jeedinaya. Is leeyahay bal maaha sidan ama uga khafiifsanay, hadda sida loo roga. Xoolihii iyada waa la qaybin doonaa. Cuqaashii waxa weeye aliga gooji amaha goojina geelka waa lagu tiray, xooli waa la qaybin doonaa. Iyada xooli waa sugaynaa, mushkilad maaha. Waxaan doonayaa codsi cusub oo ah shan meelood, shan wejiya oo aada u fudud oo waddadana waxay nooga taraysaa. Waxay tahay jaadka haddaynu mijinta halkaa lagu iibinayo 1000 saaro oo 1000 shilin ka doono, 1000 shilin haddaba jaadka suuqa lagu iibinayay ma dhiba?
Haddaba dee waayo aan inteenaasu isla qaadano. Hadda ma aha cashuur, waa 1000 waa 1000 shilin oo contribution ah, waa contribution. Marka mijin la iibinayo waa inaan lagu khasbine, ka mijinta iibsanayaana uu bixiyo, ka iibinayaana uu bixiyo,
Arku iska jarniyo hadhowtaan.
ka iibinayaana uu weydiiyo yahda keen lacagtii waddada kunkii keen. Ma isla qaadanaa reer Ceerigaabo? Soo islama qaadano. Ka diidana maxaa tidhaahdee? Dawlad u diri mayno, maya maya, dawlad u diri imika waa soo xidhi kari lahayna. Reer Ceerigaabo waa inay intay u tagaan ay meesha ka rafacaanoo iyagu soo xidhaan. Haddaanu dadka xadhig la doonin imika waa soo xidhi lahay. Hadda dhanba isagoo waxba galabsa haddii la iska xidhaye, waxaynu doonaynaa inay idinku shucuurkiina iyo dareenkiina muujisaano. Hadday intaa iga taagan reer Ceerigaabo ku dhaqaaqdo, dee laf laga aasi maayo, qofna uma diyaaray intaas kusoo dhaqaaqdo. Hadda balaayada kale weynaga iyo xilka weynaga u xoogga weyn leh ee u mudaaharaadna ee waxaan macnaba lahayn halkaas usoo tugne, waxa weeye u qaadana mudaharaadyada iyo shiidka dhagax. Ka diida kunkaa shilin soo kuma mudaaharaadno, kaa waa inoo mudaaharaad. Waa ka labaad, waa hadduu diido wey, hadduu dee bixiyo waa la barakiyo, waa u ducaynayna. Ka labaad waa 1000 shilin meelaana, 1000 shilin oo Somalilaana wey, waa ka mijinta iibsanaya kaas. Ka labaad, inta reer Ceerigaabo ee dhammaanteed telefoon ku hadasha waxaan ka codsanaya inay min $1 oo saada soo diraan iyo eDahaba, eDahabkee saadka min $1, kii eDahab haystee kii saad haystaaba inay ku soo diraan $1 oo keliya, bal mar keliya bishii horta la joogo, bal mar keliya nin walba inuu mar soo diro, qof walba Ceerigaabo ku nool inay mar soo diraan. Taasuna waa saadka. Hadda qof waliba wuxuu awooda baan weydiinaya, maaha wax dhaafsiisan. Taasuna waa saadko. Waxaan leeyahay halkaa doolar waxa weeye soo dira. Ta saddexaad, carruurta iskuulka dhiganaysa ilaa reer Ceerigaaba carruurta kale la mid maaha, iyagoo waddaday marayaano iyagaa loo dhisayaaye, waa inaanay joojin halkii doolar ay bixin, saddexdii doolarka ka bixin jireen, hal hal doolar bishii waa inay ku daraan oo joogteeyaan. Halka kale ani wasaaraddeedaa ku dhib mudan, qof walba waa in la weydiiyo le $1 bishii ku daro, hal halkii doolar waa inay joogteeyaan. Taasu ma dhiba? Halka doolar qofkeed loo soo dhibay ma dhiba? Qofkii awoodo insha Allahu tacaala, kaana qofkii awoodo halkaa doolar, ila wixii kale ee dhibaataa ee takaaliifaa dowladda qaadee mushaarkii bixisee, hadday dowladdu wixii kale idinka daysay, hal halka doolara waddada laydinku dhisayo bixiya oo u soo dhiiba. Sow saddex maaha? Ta afraad, ka xawaaladda qaadanaya, xawaaladda loo soo diro ee lacagta qaadanaya, waxaan weydiisanaynaa isagana $1 oo keliya xawaaladaa lagu soo diray ka bixi oo qofka meesha jooga noogu dhiib, ka jooga xafiiska aad ka qaadanayso noogu dhiib, ka xafiiskaa jooga halkaa doolar noogu dhiib. Ka xafiiskana waxaan weydiisanaynaa qof kasta oo qaadanaya halka doolar inuu weydiiyo, ka halka doolar diidana inuu noo sheego. Ka halka doolar diidana waxba kale ku sameynaya, bulshadaynu u sheegana inuu diiday waddadii. Hadda waddadaa loo diido, masaalixda dowladda uu ku qabaa loo diido, dadka ha loo sheego simri, waxba kale u geysanba mayno. Halka doolarkii diiday dadkaynuu sheegayna, maslaxad badana uu lahaana uu ku waayo dad bulshada iyo dowladdaba. Kaana waxaan leenahay isaguna halkii doolar ha bixiyo. Talo qodobkii shanaad muxuu ahaa? Hadda aaneego qodobkii shanaad wuu u qoraayo. Halka doolar ee xawaaladda aan ka doonayo mooyaane, shayga shanaad waa wax saaran isaguna, waa biyaha waddada lagu samaynayo. Biyaha waddada lagu samaynayo waxaan doonaya inay bilaash noqdaano, bilaash loo soo dhaamiyo, bilaashna ceelka lagaga bixiyo. Taasu ma dhib ayaduna? Bal hadda biyaha ku qayba, boodihiina halka jooga shidaalka aan ku shubanno, iyadana yaana laga kirayn ee dee bilaasha lagu soo qaado. Waxaa lay sheegay nimadii shaqaynayay, dhibaata ii sheegeen, waxay sheegeen in biyaha lacagta u badani kaga baxdo. Inamadii shaqaynayay in reer Ceerigaabo ay filayeen inay garab istaagaan Mashaariic loo soo doonto. War annagu mashaariic mahayna, idinkaan wax idin dhisayna. Mashaariic halkama taalle, idinkaa wax laydin dhisaya, wax laydin qabanaya. Wax ku darsado wixii suurtagala, waxaydan awoodin idin weydiin mayno ee awoodaan ku darsada. Waxa aynu ka hadlaynaa haddii la ururiyo waxbay noqonayaan. Waxa aynu ka hadlaynaa waa biyaha. Biyuhuma dhib ayagu, biyahana ha lagu daro, bilaasha looga dhigo waddada, waayo waddadu biyay u baahanta, biyahana bilaasha looga dhigo. Shantaa shay baan idinka codsanaya, ma aqbasheen? Waayahay, oo aan shanta midna dhib lahayn. Waayahay, waxay inoo balana insha Allahu tacaala. Annana waddada joojin mayna, waa wadayna waddadana sidii hore looga warramay. Hadday daamur u baahnay, daamarkii qaybtii horena waa dalabnay, qaybtii labaadna waa dalbayna insha Allahu tacaala. Hadday samaysahaydna 30 kilomitir iminka waa dhammaadeenoo waa idinka arkayo, waa gebagebo, waa wax daamarkii la saarayo iyo wax waxweeye u diyaarsan in la saaro. 20 kilomitir hadda halka laga bilaabaya u dambe, 20na xagga shaa laga soo bilaabaya, 20na dhexdaa laga bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Halkaasu boqolkiisa uma aha, boqolkaasu insha Allah dhaqsay u dareeri haddaynu nabad qabno. Waa 90 soo maaha, dhaqsay u dareeri insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay inaa idinku isbarbar taagtaano, dadka moral siisaano, isbarbar taagtaano. Halkay maraysaa waagii beriya iyo kaalmadeeda marka la arko iyadoo reer Ceerigaabo horgelayo waay, marka la arko reer Ceerigaabo isagoo hor ordaya oo dacwar dabadii guud hor ordaya, dadkuna wuu quuraya oo bixinaya. Balse waxaa ogaataan 13-kaa milyan oo dollar idinka waa taa lagu leeyahay waxyaalihii wax laga sheegsheegayo. 13-kaa milyan oo dollar dad baa laga soo guray dabadiiyo gudaba ah. Reer Ceerigaabo ku yar yahay laga yaabo, waa qayb bay kaga jiraan, ma odhanayo kuma jiraan, laakiinse dadka kalaa 80% ama 90 ah ee dabadii guda laga soo guray. In askariga fulinta jooga $3dii laga qaado ee xabadda u soo jeeda oo ninka Ceerigaabo joogaa bixin waayo, quuri waayo, ma saxba? Maya, canaan u noqon maayo, horaa loo canaantay. Waxaan sale tusaale un idin tusinaya, aan xagga hore ka gallo, aynu xagga hore ka gallo, iyo inaan xagga dambe ka gelin. Waxaa jirta labaatan u fiirsada cabatinka igaga yimi nimankii shaqaynayay waddada intii la sameeyey baa nuga taaglaana bay yidhahdeen oo gaadiidkii marinaya. Waddada intii la sameeyey dahlaydii dhamaystiray, waddada ha iska kharribina. Ilaa haddii gaadiidka iyadoo la diyaariyey oo aan daamurkii la saarin la mariyo, dee way baaba'aysaa. Marka dee gaadiidka yaan la marin, kaa soo dhaafay qaanuunka iyo nidaamka dhaafa waxaanu siinay inta afarta taayirba laga toogto. Iminkaba ku abshira, tani ciidankuu maqlaya, afar maaha soo qabta, maaha daaya, afarta taayirba waa laga tooganaya. Ka waddada dadka loo samaynayo ee bulshada loo samaynayo ee waxaasoo lacagii ku baxday ee dhaqaalihii ku baxay ee nuusasraaciil loo weydiinayo bulshada ee dadka saa looga ururiya, ka ku cayaare burburiya, afarta taayirba waa laga banjarinaya. Ciidamadana amar baanu ku sinaa ku qabo. Hadduu baabi'iyo maslaxaddii ummadda iyo wixii ummadda u dhexeeyey, isna taayiradiisu uu waayi doona. Kaana waxaanu leenahay nala ogaada, kama gardarin ninka waddadaa soo maraya ee waxa weeye is yidhaahda ha u yarayso tan la sameeyey dulmar oo iyadoon daamurkii la saarin burburiyo baabi'iya, afarta taayirba isna waa laga tooganaya. Waxaana leenahay reer Ceerigaabo, nala qabta ka noocaasa ka burburinaya intaynu dhisnaba, nala qabtoo nagala warhaya oo nala ogaada. Hadhow yuu reer haba noqoni, hadhowto yuu reer haba noqoni. Maslaxaddii ummadda ayuu ka hor imanayaa. Qof kibir looga burburinayo maaha ama kibir wax loogu geysanayo, waddadii ummaddu maraysay ayuu dhibtii u geysanaya. Waddada in dhibta loo geysto dee looma baahna, in la dhisaa loo baahnaa. Waxaan kusoo ururinaya, waxba canaantii badnayd ee halkan laga jeediyey ha u qaadanina negative iyo dad iskaga kimaradhaxsanaye. Waa dad idin danaynaya, waa dad maslaxadda Ceerigaabo iyo Sanaag doonaya, waa dadka yani dabadii guduba u marayay ee dhaqaalaha u raadinayay. Waxay doonayaan waxaa faraska jeedalka loogu dhuftaa ka kordhiyo. Gebagabadii waxaan si gaara ugu mahadnaqaya halka markii laga hadlayay baa layidhi inaan reer Sanaag habla lahayn. Hablihii maye ayaa qaarkood halka ka yidhaahdeen. Habluhu iyagoo dhammaantood sharaf iyo karaamo leh oo aan leenahay haweenka reer Somaliland si qoodha oo xaradee sharaf iyo karaamo leh ayay qaaraan walba uga qayb galaan, oo aanu u mahad celinayno oo ku ammaanayno oo ku u hambalyeynayno. Gaar waxaan ugu hambalyeynaya oo hablihii reer Ceerigaabo ka dheereeyey hablaha reer Togdheer.
Amoodina inaan anagu reer Togdheer, hablaha reer Togdheer waxaan Sanaag baa waxaa jooga Ilhaam iyo Weydiiya Sacdiya. Hadday ahayd UK iyo hadday ahayd Canada iyo hadday ahayd Finland, hablaha reer Togdheer baa qaarankooda noogu soo horreeyey. Hablihii reer Togdheer iminkana mid baa ama sidaba oo halka taagan sooka waa Rooda, Sweden bay ka timi, 4000 bay sidaa. Waa ambasadorka Somaliland ee waxa weeye Sweden weeye, ambasadorka Sweden $4,000 bay sidaa. Hadda igu wareejinaysaa, waa ina reer Togdheera. Hadda u fiirsada qofka intuu leeyahay, waa taa lacagteedii. Shacabkiina maa kuul weydey. Waaya, waa mahadsantii, waa mahadsantii, waa mahadsantii. Nacam, Allah barakeeyo. Waxaan jeclahay inay kelmad tiraahdo, waa ambasadorka Somaliland u fadhiya Sweden. Waxaan jeclahay inaan kelmad siiyo Rooda. Kusoo dhow, Rooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Wasiirka madaxtooyada, afarta wasiira la socda, guddida qaranka, barasaabka Ceerigaabo, maayarka Ceerigaabo, salaadiinta, waqaasha, marti sharafta iyo dhammaanba reer Ceerigaabo, waxaan ku salaamanta salaamka islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aniga farxad bay tahay maanta inaan lacagtaa ku dhiibo halkaa. Ilaahun baa qoray, waayo kumaanta la jira Hargeysaan ku dhiibi lahaa. Nasiib waxaan ku leeyahay inaan maanta anoo Ceerigaabo jooga oo jidkii laga sheekeynayay soo maray inaan lacagtaa wareejiyo. Waa aniga sharaf bay tahay anoo Somaliland ambassador ah oo Sudan ka socda. Marka alxamdulilah, Ilaah baa qoray taas. Waxaan taabanayaa runtii dadka hadloo dhan hadal qiimale bay sheegeen, laakiin waxaa aad ii taabtay wasiirka Cadaani hadalladu yidhi, wayna iga oohiyeen. Waxay iga oohinayaan dadkiina halkan jooga haddaan fahmi weydeen waxa heedha idinka maqan, dee haddii la sameeyo markaan wax idin tari mayso. Waa inaad fahantaan waxa maanta idinka maqan. Dadka lacagtan soo ururiyey waa dadan weligaa hadday doonaan waddanka soo marin, waa dad waxay doonaan haystaan, baahi ay u qabaanna ma jiraan jidka.